Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo warbaahinta qaar kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa bogaadiyey doorashadii sida nabadda kusoo dhammaatay ee 13-kii Noofembar ka dhacday dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena bogaadiyey howlwadeenadii ka shaqeynayay doorashada. Gudoomiyuhu wuxuu sidoo kale u tacsiyadeeyey Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waana kansagoo amurahaasi ka hadlaya.
Sidaad ka warqabtana, nabadgelyadii doorashadii noogu dhacday. Reer Sanaag ahaan annaga muhiimadda koowaad waxaa noo ahayd nabadgelyada. Nabadgelyii Ilaahay mahadii noogu dhammaatay, si qurux badan oo sharaf leh bay noogu dhammaatay. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, inay dalka oo dhanna sidaa nabadgelyada leh ay nala qabaan haddii Alla idmo. Waxaan jeclahay inaan uga faa'iidaysto oo hambaliyeeyo guud ahaan shacabka gobolka Sanaag sida quruxda badan ee wanaagsan ee ay isaga dhigeen waxyaabihii xurgufa ahaa ee dhex yaallay dhinac ishuugan qarankana ay meel gaara uga wada istaageen. Waa wada guulaysteen dhammaantood. Muhiimadduna maaha qofka guulaystay, muhiimaddu waxa weeye inay Somaliland guulaysatay oo nabadgelyadeeda cid badanoo cadow ku ah ay, maxaanku rahdaa, maanta ka naxayso nabadgelyada xaaladda ku dhammaatay. Ceerigaabana adiga awgo gebagebay ku dhammaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel wacanna way maraysaa. Aad iyo aad baan u fiican tahay xaaladda jawiga nabadgelyada. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan halkan uga faa'iidaysto oo tacsi u diro guud ahaan qaranka Somaliland madaxweynihii hore ee qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo geeridiisu xalay ku beegnayd. Aad iyo aad baan uga tacsiyanayaa dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaana qoyskii iyo qaraabadii, familigii ballaadhnaayo reer Axmed Maxamed ee uu ka beernaa. Aad iyo aad baan uga tacsiyanayaa. Waa geeri naxdin leh, waa geeri dhammaan quluubta Somaliland oo dhan taabatay. Insha Allah tacsidana waan ka qaybgeli doonaa haddii Alla idmo.